Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo soo dhoweynaya madaxdii ugu sareysay dalka. Caawa maxaa ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kaleeto muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa shirka golaha wasiirada oo lagu qabanayo Laascaanood, iyo sidoo kaleeto waatee magaalada caasimadda u ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya caawa oo aan kula hadlayo. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Aynu ku bilownay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay martigelisay madaxdii ugu sareysay ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maanta halkaasi waxaa gaaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna taliyaha ugu sareeya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, golaha wasiirada Soomaaliya qaar ka mid ah, iyo sidoo kaleeto xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laascaanood ayaana waxa ay martigelinaysaa gebi ahaanba madaxdii dalka iyo sidoo kaleeto hay-adihii dowliga ahaa ee qaranka Soomaaliya. Waxa ayna magaalada caawa ku naaloonaysaa guul taariikhi ah oo ay gaartay muddo 35 sano kadib, waana magaaladii ugu horeysay markii laga soo tago magaalada caasimadda ee Muqdisho madax ceenkaasi oo kale ah ay ku hoydaan habeenkoodii ugu horeeyey. Caawana waxaa taariikhda iyo diiwaanka mugdiga ahaa ee Laascaanood lagu xardhay muuqaalo iyo sidoo kaleeto leerar wada ifaya oo ah midnimada qaranka Soomaaliyeeda, kadib markii halkaasi maanta lagu soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud muddo 35 sano kadib oo uu ka degtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne sidaa oo kale sameeya waxaa ugu dambeeyey madaxweynihii dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad Barre, kaasi oo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool tagay xilligii ay shaqaynaysay xukuumaddiisa. Caawana waa habeen kaleeto oo taariikhda ugu qormaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo wada martigelinaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Danqaran Xamse Cabdi Barre, golaha wasiirada Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Waana hay-adihii dowliga ahaa oo dhan oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ha ka reebin oo sidoo kaleeto magaalada waxaa jooga laamihii amniga qaranka oo qayb ay ka yihiin ciidamadii koofiye casta ee madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda, sidoo kaleeto taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeto gebi ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada, culimo udiinka iyo siyaasiyiinta ayaa caawa ku hoyanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ah caawa magaalo taariikhi ah, martigelinaysana madaxdii qaranka oo idil, islamarkaana qaaday ammaano ay adag tahay in cid walba ay qaado, iyadoo shacabka magaalada caasimadda ee Muqdisho Laascaanood ay ka dalbatay in ay ku martigeliyaan madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay ku ammaaneeyaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa ayna ka soo baxeen ballanqaadkii ay sameeyeen shacabka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasi oo si diiran u soo dhoweeyey madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto gebi ahaanba wafuudda heerka caalami ah ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaaladaasi waxaa ka dhacaya caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabduqaadir Axmed ow Cali Firdhiye. Sidoo kaleeto shirka golaha wasiirada Soomaaliya ayaa la filayaa in halkaasi uu ka dhaco, shirkaasi oo uu shir guddoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha oo si toosa u shir guddoomin doona. Waxaana la filayaa in shirka golaha wasiirada kadib halkaasi ay madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku qabtaan shirar ay la qaadanayaan baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kaleeto golaha wakiilada maamulkaasi Waqooyi Bari Soomaaliya.
Waxaana xaaladda siyaasadeed ee dalka ay tahay mid si aada u wacan caawa, isla markaana magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool caawa waddo walba oo aad marto aad ka dhadhansanayso midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana dukaan walba, guri walba iyo sidoo kale goob walba oo caawa aad istaagta ku xardhan calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee shanta xidig leh, taasi oo caddaynaysa in midnimada Soomaaliya ay muqadas tahay, isla markaana shacabka Laascaanood ay ka go'an tahay midnimada Soomaaliya. Waxa ay u soo daadiyeen si calanka Soomaaliya uu sida taa kaga babado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dhiig badan, iyadoo ay sidoo kaleeto kumanaan dhalinyaro iyo sidoo kaleeto abwaano ah oo uu qayb ka yahay Abwaan Jaamac Kadiye oo dhulka hoostiisa ay ugu jiraan in ay midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka shaqeeyaan. Caawana magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa ay madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku muujiyeen in shuhadadii Laascaanood abaalkooda ay gudayaan, islamarkaana dhammaan hay-adihii dowliga ahaa caawa ay dul hoganayaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kaleeto amniga guud ee Laascaanood ayaa waxaa la wareegay ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya, khaasatan ciidanka koofiye casta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Goobaha qaarkood ayaana lagu arkayaa ciidamada koofiye casta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, halka sidoo kaleeto goobaha qaarkood ee gaarka ahna ay joogaan ciidamada kala gedisan ee Danab, booliska, militariga Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada PSF ee dowladda Federaalka Soomaaliya, taasi oo ah guul u soo hoyatay shacabka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidoo kaleeto jiidaha dagaalka ayaa waxaa ku sugan ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ciidamadiisa cutubyo ka tirsan. Sidoo kaleeto madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen meel 100 meel oo keliya u jirta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, taasi oo ay dowladdu ku muujisay inay tahay midnimo qaran oo dowladdu ay kaga gol leedahay in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulka Waqooyi Galbeed ee Somalilandba uu yahay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tani waa guul taariikhi ah oo shacabka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool caawa ay baal dahaba ay ka galeen taariikhda Soomaaliya, waana mid looga sheekeyn doono shacabka iyo sidoo kaleeto caruurta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee jiilalka dambe ee soo koraya iyo sidoo kaleeto kuwa dhalan doonaba. Waxa ayna magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool caawa tahay magaalada ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeta caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana ku sugan dhammaan hay-adihii dowliga ahaa oo uu ugu sareeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Villa Soomaaliya caawa waa Villa Laascaanood, waxaana sida taa u leeyahay magaalada Laascaanood ayaa waxaa caawa ku sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda oo halkaasi ku hoyanaya Villa Soomaaliya halkii ay ku tiilay magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliya Laascaanood ayaa caawa ka hirgashay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxtooyada labaad ee Soomaaliya ayaana caawa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay noqotay. Daawade, haddii aad ku faraxsan tahay muuqaalka quruxda badan ee ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, muuqaalka like saar, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada. Sidoo kaleetana cadowga ummadda Soomaaliyeed uga nixi muuqaalka oo share dhe, lana wadaag. Sidoo kaleeto follow soo dhaho si aad kaga mid noqoto saaxiibada la socda muuqaalada aanu halkani kusoo gudbino. Mahadsanidin dhammaantiin.